Maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil oo ay weheliyaan madax ka socotay hay-adda wadaniga ah ee Gaafo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 25 haween dhalinyaro ah oo iyagu bartay xirfadda maamulidda xafiisyada iyo meheradaha, kuwaasi oo muddo 4 bilooda ka soo baranayay xarunta tababarada ee hay-adda wadaniga ah ee Gaafo qeybteeda Berbera. Munaasabadan oo maanta lagu soo gabagabeeyey Hotel Diamond ee magaalada Berbera ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa hadal ka soo jeediyey Axmed Ceerigaabo, isagoo ka socday hay-adda wadaniga ee Gaafo, faahfaahinna ka bixiyey tababarkan iyo muddada uu soo socday.
Isduw Xasan oo isagana ah madaxa arrimaha bulshada ee dowladda hoose, mas-uuliyiinta ka socota hay'adda BDO iyo DAI, ardayda qalin jabinaysa. Ardayda qalin jabinaysa mid baa xasuusinayaa sida uu barasaab kuga sheegay, aan kula dardaarmayaa in meelaha laydin geyn doono aad tegi doontaan, sida isaga iibinaysaan idinka idin taalla.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed iyo sidoo kale Xasan Cabdi Cali oo isaguna ka socday dowladda hoose ee Berbera iyo gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey haweenkan da'yartaa iyagu bartay xirfadda maamulidda xafiisyada iyo sidoo kale meheradaha kala duwan. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda wadaniga ah ee Gaafo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii sida hore loo xusay, maamulka xafiisyadu wuxuu u baahan yahay dadaal badan, wuxuu u baahan yahay xirfado kala duwan, wuxuu u baahan yahay sir. Taasna waanu idinku dareensiinaynaa, waayo waxaad tegaysaan meelo kala duwan. Kolley aniga xafiiskayga iminka hablaha ka shaqeeya intooda badan waxay ku yimaadeen internship.
Xafiisyadeena kale ee jooga, hadday tahay kii soo saaray ee Gaafo iyo hadday tahay kuwa kale mas-uuliyiinta ah ee joogabana, waxaan rajaynaynaa iyaguna in iyaguna ay ku dhawaaqaan. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu goobjoog u ahaano dhallinyarada xirfadda baratay ee qalin jabisay inay internship iyo shaqo rasmiyaba ay goobtan maanta ay ka helaan.
Waxaan leeyahay, waxaan garan karaa waxaad soo barateen. Waxaad soo barateen runtii skill ama xirfad cajaayibaa soo barateen qiimo badan. Waxaad soo barateen xafiis shaqadii laga qabanayay. Waxaad soo barateen xafiis adigu dutieskii dhammaan xafiiska laga qabanayay, hadday noqoto recordingkii, hadday noqoto xisaabaadkii, hadday noqoto all filingkii oo dhan.
Weli halkaa u socoteen maydaan gaadhin. Ka maamul ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii dowladda hoose ay qaadi karto inay qaado oo ay noo soo gudbiyaan. Goobaha kale ee degmada ku yaala ee u baahan uga baahan yihiin gacanna inaanu garab ku siino oo aanay dhicin arday ka midii inuu waayo inuu bal cilmigiisa meel ku soo saaro.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay doorka ay ka qaato dhiirigelinta dhalinyarada iyo shaqogelinta hay-adda wadaniga ah ee Gaafo, waxaana uu sheegay in ay ka mid tahay hay-adaha sida dhow la shaqeeya dhalinyarada kala duwan.
Laakiin waxaan leeyahay internship xafiisyo loo qaybiyo. Gaafana waxaan ka codsanayaa dhammaanba wasaaradaha gobolka ka shaqeeya xaq bay u leeyihiin inay laba iyo saddex iyo afar iyo shanba qaataan. Inninkana waxaan liiga baahan yahay, waxa aad soo barateen maanta waa kaabe, waa wixii nolosha kaabayey, waa wixii aqoonta kaabayey wey. Waxaa la rabaa marka xafiis in la geeyo, hadduu Ilaahay xafiiskaa internshipka markaad ka baxdaan aad shaqaba ka heshaan, waxaad ku sugaysaan professionkii aad jaamacadaha ilaa 7 sannadood ilaa 5 sannadood aad ku baran lahaydeen.
Waxaana halkaasi gabagabadii shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi xirfadii ay barteen ee dhinaca maamulidda xafiisyada iyo meheradaha kala duwan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.